Nimankaa Dhulmahante waannu isdhalnay, caloolxumaday noo hayaan iyo ciilkay noo qabaanna Somalilanba uma qabaan ee waxay u qabaan Habar Jeclo. Intaasoo tallaabaannu isu jirnaa, anaagga iyagu god buu ku jiraa, intaasoo qori baa nugu soo foorara, intaas oo gaadmay wadaan. Meeshay ku cilcunaan waa Qorilugud iyo hareerihiisa ay intaa bushinta u qaniinayaan. Hubka halkaa Oog marka laga bilaabo Guumays, hubka ay haystaan iyo hubka Qorilugud hor yaalla waxaa badan ka ay haystaan. Ciidanka qarankana way isaga soo qoslayaane dirayska sita. Annaku in meel walba dabna la kaga shido ma doonayno. Dadkan la sii daayey baa yimi, 25-kaa la sii daayey Garxajis bay u badan yihiin. Annaka gabadh baa nagaga jirta, gabadh keliya yaa madaxweyne nagaga jirta. Taasina dee annaku garan mayna siday u dhacday, adiguunbaa dee waday arrinka. Marka waxa weeye waxaan leeyayaan ciidankaa la faragelinin. Assalaamu haddaan ahay Jiif Caaqil Maxamed, Jiif Caaqil Saleebaan, Jiif Caaqil Warsame, dadkan anaa ka mas-uul ah, nin bilaa caqligi kama mas-uul aha, anaa laygala xidhiidhi karaa. Weliba raashin ugee ciidankaa macawisleyda ah, bishiina laba jeer min 40,000, min 400 oo laana sii, diraysna yaa naloo ka xidhin, hubka yagana yaan la wareejinin. Sidaasaa dalku ku nabadgelaya. Haddii aad doonaysid dadka shicibkaa iyo dawladda inaad iska hor keento oo meel walba khaaquul iyo mucaarad aad ka dhalisana dee.
Dhamaaday oo sirqayga meesha ka nacnaclay wuxuu leeyahay waxaan ahay buu leeyahay, maxaan kuu sheegaya, caaqil. Caaqil haddaad tahay, maxaad indhaha isku qabqabsani? Bal cibrigaad ku suuroonaysid uniyo SLM waaba sheeko kale oo aan la yaabayba. Cimrigaad ku suuroonaysid isma aragtid miya? Cimrigaad ku suuroonaysid isma aragtid miya? Intaad cibaadaysan lahayd, masaajidada geli lahayd, waad halkan qabiil lasoo fadhiisanaysaa iyo Habar Jecel iyo Habar Yoonis iyo maxaabiis baa lasoo daayay, kuwaan lasoo dayay. War waxaasoo kale wax lagu hadla maaha. Cimrigaas markaad ku jirto waa la iska cibaadaystaa, meel baa la iska fadhiistaa, Ilahay baa la iska baryaa. Aanani ku daro, waxa uu ku andacoonayaa oo uu ku hadlayo oo uu ka sheekaynayo wax caqligeenu geli kara maaha, caqligeenu wuxuu geli karo maaha. Ciidamada buu yidhi, maxaan kuu sheegay, dowladda way rabaan ciidamada, maxaan kuu sheegaya, Habar Jeclana maalin walba waa laayaan. War annaga Isaaq waa noo Isaaq, ama Habar Jecla ahow ama G36 ahow ama SSB ahow, Isaaq wixii kasoo jeedaa, wixii Soomaali diid ah, wixii argagixisaa, annaga waa isku kaaya mid. Horta taas ku seexo kuna soo toos, odayo. Waxaadan la soo nacnaclihin, waanu dhalay Dhulbahante, waanu isdhalay Dhulbahante, waanu israbnaa Dhulbahante, qaraabaanu dhahay Dhulbahante. Waxaas waa laga tegay. Calool jileecaas iyo baryo baryadaas iyo iska ilow, ka tir calooshoo ka go. Ma garatay? Calooshaadana iyay marna kusoo dhicin marnaba. Dhulbahantaas dhasheen, Dhulbahantaad qaraabo ahaydeen, Dhulbahantaad xidid ahaydeen, Dhulbahantaa reer abtiis ku ahaydeen, reer ayeeyay ku ahaayeen. Ka go caloosha, ka go, kaba jar caloosho. Hee, nolosha cusub soo dhawey may ahayn. Maamul goboleedkaaga cusub oo aad tahay, awal qalan baad sheegan jirtee oo Dhulbahantiya Warsangeliya dad bay isku dari jirtee, hadda wixii o dhan waa kaa tageen. Awdal State waa kaa hadhay, Maakhir State waa kaa hadhay, Khaatumo State waa kaa hadhay. Hadda SLM unbaa iskugu timi, SLM iyo intii argagixisaday wadato unbaa iskugu yimi. Marka soo noloshaada cusub, maamul goboleedkaaga cusub soo dhaweeye. Qaran iyo waxaa sawada ku cun wixii qaran la sheegi jiray iyo beentii iyo 34-tii sano barabagandadii iyo beentii aad dadka u sheegayseen waa soo dabargooday. Khaatumo State baa soo afjartay, Khaatumo State baana soo dabar jartay. Hara maantana dadka shacabka ee xoolo dhaqatada ee masaakiinta aad layseen oo aad ku farxaysaan, yaa labada nin ee maxaa lix nin oo maxaan kuu sheegay isku xoolo dhaqataa baad hesheen, labaad disheen, labo baad disheen, saddexna waad qaadateen, mee lix bay ahaayeen, afarna waa qaadateen. Markaasaad weli ku farxaysaanoo nimankii laba sawiro kasoo qaateen maxaabiis. War anagu maxaabiis itus itaabsi oo dareyska calanka Somaliland xidhan baan ku haynaa. Dad shacaba oo masaakiin xoolo dhaqataa oo aan dagaal ku jirin ha dhibaataynina, dhibna ha u geysanina. Waayo waxyaalaha aan maxaan kushe dadka masaakiinta, dumarka, xoogayaanka, waxyaalahaas oo dhan in la farageliyo ma fiicna.
Marka soo dhawow, ku seexo, kusoo toos, ku biyo cab. Annaga haddaynu isdhallay, haddaynu reerabtiis ku nahay, calooshaada ka jar, ka samir. Arrimahaas waa soo dabargo-een, waa soo dabargo-een, waana soo dhammaadeen. Midda labaysa aan kuugu daro, haddaanu Habar Jecla la dagaalo iyo haddaanu G6kan iyo balaayadan kugula dagaalo iyo haddaanu SSB kugula dagaalo, annaga Isaaq waa noo Isaaq. Hal meel baadna naga wada taagantihiin, hal cadow baadna noo tihiin. Annaga iyo ummadda Soomaaliyeedba hal cadow baad noo tihiin. Waayo, waxa Soomaali kala qaxinaya, waxa Soomaali qarxinaya, waxa hooyo Soomaaliya dilaya, waxa qof maamo banaankaa iskaga ganacsanayso yaanya basal gadanaysa dilaya waa idinka. SLM argagixiso, shacabka masaakiinta ah, shacabka maxaan kusha iska reer guuraaga intaad dilaysid, intaad dhibaateynaysid, dowladdan ku hortaagan Khaatumo State oo iska kaa celinaysa oo maamulka kula simana maad wax ka dishid. Qof maskiina oo dantiisuba ciishay oo baadiye iska jooga oo meeshii roobkada oo iska raacaya intaad aadaysid, qof maskiina oo reer guuraayo meeshii roobkada u guurayo oo xoolihiis iska raranaya oo reer baadiya intaad midba meel kasoo ururinaysid oo 60 nin isku keenaysid, ma qof aad dishid oo maxaan kuu sheegay dagaal kala dhexeeyaad weydi? War waa la wada degaa, waana laysku dhow yahay, waana laysku ooda dhow yahay, ma garatay? Kuwa iskugu sii dhowna waa Habar Jecliyo Dhulbahante iskugu sii ooda dhow. Waxaa la dilayaana Habar Jecla oo loosii maxaan kushe jidka loosii furayaana waa idinka. Marka waxba ha qaylinina, waxna ha buuqinina, taa ha yaraysta. Libin lagaaga dambeeya 60 nin oo weliba afar nooshaas liba aad disheen, waxbaa ku shimbira waaqlaynina. Jabku waa idiin dambeeya, tan laynila maagan yaha kasii daran. Waadna hoogi doontaan, waadna jabi doontaan. Tii Gooja Cadde, tii Shangeed, tii Boqorkayn haddaad ku weyse qaadan weyday oo aad ku waana qaadan weyda, kuwii kale oo aad ku waana qaadan lahayd oo Hargeysa lagugu geyn lahaa baa soo socda. Marka asxaabay, waxaan idiin sheegayaa dadkan shacabka reer guuraaga, qof ismasaakiin oo taraaga oo gaari saaran, qof safar ku jira oo aan waxba dagaal ogeyn, dadkaasay ka qaraabtaan, dadkaas bay ka qaraabtaan. Marka waxaan idinku darayaa, dadkaa masaakiinta intaad ka qaraaban lahaydeen, war dowlad baa idin hortaagan, dowlad baa maxaabiistiin haysa. Waxaad nagu kaliifaysaan maxaabiista aanu hayno 500, 600 xabsiga noogu jira inaanu birbirayno. Afartaas wiilla haddii ciddi wax ka gaaraan, laba waaba dhinteen. Ciddi wax ka gaaran hoosteed waxaa u dhimanaya kuwa xabsiga ku jira. Intaan biyo karkarino, beerdiyaal karkarinaan dhexda u dhigana. Annaga weji Isaaq nagama dhexeeyo, wanaagna nagama dhexeeyo, xidid baanu nahay nagama dhexeeyo, waxbaan isku ahaan jirnay nagama dhexayso. Ree Isaaq waxaa naga dhexaysa qori caaradii. Kii la arkaba in qoorta laga toogto, kii maxbuusaba in la dilo, kii isi soo dhiibo waa in la dilo. Meesha ay baahida ugu go-een, meesha ay daawo la-aanta ugu go-een, hadda xataa hadday dhaawacmaan meel ay tagaan ma haystaan, wax daaweeya ma haystaan. Waa dad iska bahdilan, waa dad iska baahan, waa dad wareersan. Marka waxaan idiin sheegayaa, SLMA, jabka iyo hooga kugu soo socda baa dambeeya. Waxba maxaabiis ha ka dhigin dad reer baadiyo, reer guuraaya. War barnaamijkan ii sheergareeya, reer guuraagay ka qaraabtaana barnaamijkan ii sheergareeya, meel dheerna ii geersiiya. Hooyoy, ka weyn iga celiyo, ka yar igu sii daa bay Saaq wadaan, laakiin reer guuraagan waad eedi doontaane. Barnaamijka sheergareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya asxaabay, lana wadaaga saaxiibadii.